بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضورنا الكرام، mu'tamarkeennii 30aad ee ururada islaamka ee Skandinafiyanka, darsigiisii toddobaad, maalintiisii saddexaad baynu soo gaadhnay insha Allahu. Ciwaanka mu'tamarka, sidii in badan laydinkugu celceliyey, waa "Ixris calaa maa yanfacuk", ku dadaal wixii ku anfacaya. Duruustu qaab nadwo ah oo culummadan hortiina fadhida ay ka qayb qaadanayaan oo ay talantaalinayaan ayuu darsigu u bixi doonaa. Darsigeenna maanta ciwaankiisu waa arrin, sida uu sheegay Sheekh Cabdulqani, aad iyo aad u weyn. Waa tiirkii islaamka, waa assalaah, waa rugnigii labaad ee islaamku tiirka iyo udubdhexaadka u ahaa weeye. Waa faradka keliya iyo waajibka keliya ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga oo min fowqi sabci samaawaat jooga lagu farad yeelay. Arrinkaasi haddii ay waxayna tusaysana, waxay ina tusaysaa makaanada ay salaadu leedahay. Madaxweynayaasha adduunka kuwa ugu waaweyn maanta waxaasay ka wada hadlayaan haddii la yidhaahdo, oo waxaasay ka wada hadleen, saamaynta ay caalamka ku leedahay waad garanaysaan. Melikulmuluuk jalla wacalaa iyo addoonkiisii uu ka doortay addoommadiisa, Xabiibullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa maaragtayay maqaamkaa qiimaha badan iyo meeshaas sare ayaa lagu farad yeelay. Salaaddu markii hore 50 salaadood bay ahayd. Nabiga siduu Ilaahay ugu noqnoqonayey oo in la khafiifiyo uga dalbayey ayaa shan laga soo reebay. Ninkii ilaaliyana ajarkii 50ka ayuu leeyahay. Salaaddu, sida ay culummadu inoo sheegi doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waa xidhiirka u dhaxeeya addoonka iyo rabbigii weeye. Haddadan aan idinla hadlayo, codbaahiyahan halkan uu iigu jiraa, waa ku hadlayaa, idinka ayuu iisoo kiin gaarsiinayaa oo codkayga ayuu idinsoo gaarsiinayaa. Haddaan intaan manqas qaato aan halkan anigu ka gooyo, haddana aan idhaahdo codkaygu waa inuu idinsoo gaaraa, shaki iigama jiro inaad dhihi doontaan wadaadku waa ku furan tahay, ama waxa weeye waa isku buuqay, ama waxaa weeye maskaxdiisu si fiican uma shaqaynayso. Taa waxaa ka sii daran kana cad, waaba tan waa waxay aadana sameeyeene, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii Moxameda sala allahu calayhi wasalam, uu ina yidhaahdo salaadu waa assilatu bayna alcabdi wa rabbih. Waxaan mawduucaas sidaasi ugu balballaarinaynaa oon muqadimada ugu dheeraanaynaa inaad, walaalayaal, quluubta soo jeedisaan, in aad si wanaagsan loo weeleeyo qaabka ay culummadu u daadihin doonaan oo ay u qaadaadhigi doonaan mawduucan. Waxaa weeye fadliga ay leedahay salaadda. Waxaynu siin doonnaa macaali addictor ashaykh addictor Cali Maxamed Saalix oo bidixdeyda fadhiya. Asraarta salaadda iyo sirta ku duugan isna waxaa inoo qaadaa dhigi doona oon marti oga nahay shaykhna alfaadil asheykh Cabdirashiid oo midigteyda fadhiya. Himaarta salaadda oo la ilaaliyo, salaadda oo waajibkeedii lagu khushuuco markii la sameeyo, midhaha laga guranayana shaykhana almubaarak fadiilat Sheekh Cabdulkariim ayaa inoo qaadaa dhigi doona. Qofka hadduu salaadda ka tago, dhurdarsiga Iyo ayaan darrada ku dhici doonta Allaha naga, aniga iyo idinkaba naga badbaadiye. Waynu ku soo gabagabayn doonaa insha Allah. Wal'aan microfonka waxaan u dhiibayaa oo aan ka codsanayaa inuu fadliga salaada wax ka yidhaahdo macaali addictor Cali Maxamed Saalix. Falyatafadal fadiilatuh. 15 daqiiqa in sha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Anuu intaan dhihi lahaa inta ugu badan waxaa qaatay fadiila Sheekh Cabdallah. Waxaan sheegi lahaa isagaa sheegay. Keliyata waxaan tilmaamayaa, mar haddii fadligeeda laga hadla la yidhaahdo, Ilaahay markuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ayaddan markaan akhrinayno ee macnaheedu ay tahay salaadu waqti la qoray bay leedahay oo la gooyey, oo hadda haddaadan xukum musaafir aadan lahayn, waqtigii loogu talagalay ay ku jadwalaysnayd kama hormarin kartid, dibna ugama dhigi kartid, ilaa allahuma inaad musaafir tahay, axkaam kalaad leedahay, hurdo kula tagto, halmaantid si uun haddii wuxuun yihiin waa meesheeda. Aayaddan marka innaga waxaan usoo daliishanaa un keliya marka jadaawisha laga hadlayo. Waqti duhur goormuu noqdaa? Salaada waqtiga duhurka goormay soo gashaa? Casir waa goorma? Dadkeennan meelaha deganna jadwalka aad buuba noo waalay oo jadaawishaan ku wareersanna. Laakiin aayadda dhanka kale markaad ka istaagtid, mawquut scheduleka aayaddu ay tilmaantay muxuu yahay? Waqtigan yaa ballan lala leeyahay? Ilaan tareenka waqtigu dhaqaaqayo waa waqti laysku ogyahay oo minutes leh. Waqtiga albaabka la furayo bangiga waqti laysku ogyahay, waqti la xirayo mutamarka waqti buu ku bilaabanaya. Waata hadda waqti laynoo xadido leeyahay 15 daqiiqo qofkii bay leeyahay. Waqtigan yaa loo qabtay? Waqtigan waqti adiga Ilaahay idinka dhexeeya jala wacala. Ilaahay baa wuxuu leeyahay jala wacala, aniga adiga waxaa ballan inoo ah waqtiga marka la gaaro Ilahay inuu kula ballamo, inuu kula ballamo jala wacala, anoo addoona, addoommada Ilaahay, oo waxa Ilaahay uu abuuray tiny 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 ah, yani waxaan wax la sheegaba maa, very slight, wax la sheegaba mehi, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa cabdii, waqtigaas ballan baan kula leeyahay. Ballantaas kama hormari kartid, dibna ogaan dhici kartid. Haddaba in Ilaahay ila ballamo wax ka fadli weyn biyaa jira? Maanta haddii ballantu ay ahaan lahayd ballan maca almalik, maca shakhsiya marmuuqa, maca VIP, haddii ballantu ay ahaan lahayd macno kaley samayn lahayd. 3 maalin ka hor baa laga yaaba inaan ku mashquulo waxaan xiran lahaa, hurdada inaan dad badan la ballamo oon yidhahdo hebelo itoosi, hebelo itoosi, inaan saacaddeeda waqtiga ku buuxsado, in catarkii aan ismarin lahaa inaan ka fakaro, ee gaarigay kaxayn lahaa inaan ka fakaro. Aad baan u mashquulaya. Jala wacalaa wuxuuna leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Iimaankaaga marka waxaa halbeegi kara ballantaa Ilaahay uu kuu qabtay. Marka aad isu diyaargaraynaysid, ma adoo cagaha jiidaya tegaysaa? Waa sababta keentay in la yidhaahdo ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Iyagoo cagaha jiidaya oo lugaha dhulka ku nabaya ayay salaaddii aadayaan. Taa marka waxay muujinaysaa haddii iimaankaagu uu halka la rabay uu gaarsiisan yahay, oo waxaan laguu sheegay ballantanna ay kaa gadan tahay oo ballan agtaada ku weyn haddii ay tahay, salaada waqtiga hore intaan la addimin baa masaajid soo gelaysaa, adoo weysaystay oo cadaygii sunnada ay sheegtay la yimid, sunantii tukaday, sugaya. Marka salaada la galana hadduu imaamku dheereeyo iyo haddii kaleba inaadan kala jeclayn. Waa halkii ay dadkii hore ay dhihi jireen. Ma rabo mawaadiic culimmadu ay leeyihiin inaan sii dardaro hadda. Taas waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu yahay, Ilahi subxaana wa tacaala inoo sheegay: wastaciinuu bialsabri waasalaati wainaha lakabiiratun cala alkhaashiciin. Ilahay wuxuu inoo sheegay laba factor, laba sahay oo noloshan adduunyada aad iyo aad u dhibka badan qofka inuu sahay ka dhigta ay tahay, labadaa la-aantoodna noloshu inaysan suurtogalahayn. Kow, niyo waxaa laasimtaa sabar iyo salaad, waana labada sahay ee lagaga gudbi karo safarka kan isagu bahgooyaha leh, ma dhammaadaha ah ee dheer, ee isagu meeluu ku hakada aanan lahayn, oo safar adduunye ah ilaa ilka lagaa dhiga labadaa shay wado. Ilahi subxana wa tacaala markii asabr la yidhi wasalaa, ilaa culimmada qaarkood ay yidhaahdeen: wahal isalaatu ila asabr wahal asabru ila asalaa, yani iyaday bay ku urursan tahay. Taana waxay muujinaysa waa dardaaran Alla jala wacala. Midda kale iyadoo muujinaysa salaada, kow, qalbiga bini aadamka raaxu u baahan yahay, inuu nafisu qofka u baahan yahay. Halkaa marka fadligeeda lagugu sheegay, fadligaas meesha wuxuu ku jiraa bimacnaa in lagu yidhaahdo halkaa wax ka raadi. Ilaan maanta waad arkaysaa adduunyada aanu ku noolnahay, gaar ahaan meelahaanu degannahay, waa meela iska mashquul badan oo stress badan oo depression badan oo qofkii paranoid uu yahay oo 50 cudur uu joogo. Dadku dadkii maaha, noloshu noloshii maaha, jawigu jawigii maaha, wax badan baa isbedelay. Intaasoo dhan waxaa lagu leeyahay iyada markuu nebiga u leeyahy sal lla arixnaa biha yaa Bilaal, oo loo bixi doono, culimmada u bixi doonaan, waxaa lagu degaa waa meesha lagu degay iyada wey. Salaadu waxaa kaloo ay tahay waa halbeegii qofka kan iimaankiisa dhudhuminayay, oo ah inta salaadaadu gaarsiisan tahay ayay noqon doontaa waxaad Ilaahay kala kulmi doontid. Maxaa markuu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu leeyahy: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd, waxa ugu horreeya bini aadamka lagala xisaabtamo waa salaad. Hadday iyadu hagaagtana nolosha inteeda kale amaba acmaasha inteeda kale way hagaagsantay. Haddii iyadoo noocan maa si uun u kala daadsan tahay, salaadda aan isku toosnayn, halkaa dhib weyn baa marka qofka soo gaaraya. Yani bimacnaa idan iyadu inay hagaagto ayaa waxay tusinaysaa in camalku intiisa kale u hagaagay. Suurtagalna maaha salaadda inuu ilaaliyo qof aan mu'min ahayn mooyaane. Waana sababta keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo dadka Ilaahay uu harayn doono maalin qoraxda ay madaxyadana saa ugu dhowdahay oo miil ay u jirto, oo dadka nin walbaba dhiiggiisa ama dhididkiisu harqin doono, oo qof walba meel ay u taagantay. Maalinkaas wuxuu nabiga sal Alla alay wasalam inoo sheegay inay jiraan dad si gooni ah oo gaar ah Ilaahay u maamuusi doono, uuna ku sharfi doono inuu harkiisa hoos keeni doono. Waxaa ka mid waa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Qof maantana salaaddii ma la gaaray, ma la addimay, masjidka goormaa jamacada la tukadaa, jadwalkooda muxuu muujinayaa, fajarka goormuu ku beegan yahay, salaadda cishaha waa goorma, simarka ma isbedelay, qofay kaga dhegan tahay. Maantana su-aasha ugu badan ku weydiina waa intaa. In lamida intaan adduunyada weydiino oon ka waraysano dadka, waxa ugu badan qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Walidaalika dadka saasa runtii markii nicmadaa inta la eg waxaad fahmi kartaa maalmihii koronaha adduunyada dhan ba ay kala xirantay, dad baad aragteen kilibe la isu soo gudbinayay, aad aragteen masaajidka hortiisa intay yimaadaan ooyin la dhacayay. Maxaa yeele waa nin bartay maalinkuu dhallinyarada ahaa ilaa uu da'da uu ka gaaray beytullahi jala wacalaa, halkaaba ku jilib xiraa, meel looma dhaqaaqi jirin. Idan qofka sidaasoo kale ahna fadli weyn buu Ilahi subxana wa tacala agtiisa ku leeyahay. Xadiid baa wuxuu leeyahay: man jaa'a bihinna lam yudayic minhuna shayan istikfaafan bixaqihin kana lahu cahdun aw cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna, kana lahu cinda Allahi cahdun an yudkhilahu aljanna. Xadiidkan wuxuu leeyahay waa xadiidka keliya shaabadda kuu saaraya warqadda jannada ku geli lahayd. Wuxuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: qofkii ilaaliya oo aanan dayicin istikfaafan bixaqihinna, isagoo fududaysanaya, qofkii aanan dayicin ee sideeda u guta, Ilaahay ballan wuxuu kula galay qofkaas, ama Ilaahay baa kugula ballamay inuu jannada ku gelin doono. Ilahay wahal yukhlifu rabbu miicaada? Ilahay ballanta miyuu ka baxaa? Ma guub yeela jala wacala. Ballanta Ilahay sideeda u fuli doontaa. Ilahay wuxuu leeyahay aduu salaadan shantan may ka ilaalin kartaa, jannana waa kuu diyaar. Idan yani bimacnaa meelaha waaweyn waxa aan ka raadinayno acmaashan tirada badan halka ay ka dhowdahay Oo mutanaawal yaddi ay tahay, qofkii inuu laalaa una ay tahay, saa usoo dhufsan karo, halkaasay ku taal, siduu Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahy. Haddaba waxaa kaloo iyadana fadligeeda waxaa ka mid ah nafta aadanaha ah, nadwaa u iman doonto lagaga hadli doono, hawaa ku xooman afarta gees. Halkan shaydaan baa taagan, halkan hawa nafsi baa jira. Shaydaanka xataa haddii shaydaan kale u ahaan lahaa waa la gartay, shayaaiin alinsi waljinni, mid adiga haraggaaga iyo midabkaaga iyo duubkaaga iyo maqaarkaaga leh oo luqadaada ku hadlayo, mid baa halkaa ku daba taagan, guriga markaa geshay kaa dabagelaya, markaa soo baxday kaa soo dababaxaya. Saaxibu suu baa jira, sadiiqu suu baa jira, jaaru suu baa jira. Adigu adduunyadoo dhanba adiga kugu mashquulsanta. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay jala wacalaa: ina asalaata tanha can eesh? Can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru Allahi akbar. Iyadaa kaa celinaysa marka, yani bimacnaa in fara badanood maanta shaydaanka naari lahayd, salaadoo la soo celceliyo ayuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga celinaya shayaadiintaas iyo jinkaas iyo waxaan socdoo dhan. Haddaba alfaxshaa waalmunkar waa laba dembi. Munkar haddii keligii la sheegana faxshaa wuu muujinaya, haddii faxshaa la sheegana munkar buu u taagan yahay. Haddii la kala duwana, midna waa dembiga weyn, midna waa dembiga yar. Salaadda iyadaa marka ku ilaalinaysa oo qofka wuxuu raadinaya marka ii sheeg, mar haddii time Ilaahay ula leeyahay, mar haddii qalbigiisa adduunyada u degan yahay, mar hadduu aakhara markuu tagana uu janno uu ku gelayo, mar haddii fuxshiga laga celiyo, waxaad arkaysaa marka inay iyadu nuur tahay. Nuurkaasuu Ilahi subxana wa tacaala tilmaamayo. Xadiid waxaa jira ay dood badan ay culimmadu ay geliyaan muxadisiinta, ma marfuuc baa, ma mawquuf baa? Qaar baa dariishada kala baxay, kuwaa soo dhaweeyey. Ibnu Mundirna wuxuu leeyahay ruwaatuhu ruwaatu saxiixi. La soo dhaweeyey xadiidkii lahaa marka la soo dhaweeyo, oo qaarkood ay leeyihin waraajix inuu daciif yahay, dariiqa Layth ibn Abi Layth iyo aad loo fogeeyey, qaar lamaya yustashhad bihi. Almuhim waa weheshanaynaa, waxaan leenahay xadiidkaas Ibnu Mascuud baa loo tiiriyaa, uu nebiga uu leeyahay: taxtariquuna taxtariquun, waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Markaa salaada fajar aad tukataan, salaaddii fajar baa wixii dabkii idinku yimid iyo wixii aad ku gubateen oo dhan iyadaa mayrayso oo tirtiraysa. Haddana waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Salaada duhur baa la tukanaya, iyadaa dhaqdhaqaysa. Haddana waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Haddana salaada casr baa imanaysa, iyadaa xalaysa. Waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Maqrib baa iman, haddana iyadaa nadiifinaysa. Waad gubanaysaan oo gubanaysaan. Cishaha marka la gaaro ayaa waxaasoo dhan markaasuu Ilaahay subxaana wa ama nabiga wuxuu leeyahay: uma tanaamuun falaa yuktab calaykum xataa tastayqiduu. Xadiidkan markaa seexataan kadibna waxba idinkuma socdaan ilaa qofka uu ka soo nabdaado, uu ka soo baraarugo, qalin kuma socdo. Xadiidkan marka wuxuu muujiyey, waaba hadduu asaxo, rafci waqfigiisana laysku hayo oo dood badan, laakiin innagoo leh sida Ibnu Mundir oo kale dadka soo dhaweynaya fi atarghiib watarhiib soo dhaweynaya, annagoo qaadanayna, waxaan leenahay yacni xaalado badan. Hadda duhur baan ka baxnay, duhur iyo casri inta u dhexaysa dembi baa la gelaya. Dibaddaa marka loo baxay, isha ma maamuli kartid, oo dhegta ma maamuli kartid, oo isma maamuli kartid, oo carabka ma maamuli kartid. Halkaa way laleeyahay ixtiraaqa la sheegay wey. Waad ka dhammaanaysaa salaada. Salaada casar baad tukanaysaa, intii dembi aad gashay iyadaa la kacda marka khalaas. Salaada casir iyo maqrib inta u dhexaysa haddana intiiba haddana gelaysa, haddana markii laga baxo haddana. Idan waa salaad la yidhi. Markuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy: low ana bibaabi axadikum nahra, ka waran haddii midkiin albaabkii webi uu saa ugu dureeri lahaa, uu shanta waqtiba saa ugu mayran lahaa, ugu qubaysan lahaa, hal yabqa calayhi min daranihi min shay, aw kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam. Wasaq baa jirkiisa ku soo haraya, wax uskuga iyo ma arkaysid. Ilahi subxana wa tacala ama nabigu wuxuu leeyahay waa la nadiifinayo. Haddaba yowma alqiyaama marka la gaarana, dadka ahlu salaada ah waa dad dadka kale ka duwan. Saad ogtihiin, majaalista iyo fagaarayaasha la isugu yimaadayo levella iyo darajo ay kala leeyihin. Seatska dadku fadhiisaan, diyaaradda marka la raacayo, tareenka marka la raacayo, meelaha qaarkooda public-ga ah, dad waxaa jira mar walbaba leh alashkhaas almuhimiina ama VIPs oo si gaara u duwan. Yowma alqiyaama wuxuu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: ina ummatii yudcaun yowma alqiyaamati guran muxajaliin min athari alwudu, iyagoo oo bariiryo cad oo meelihii ay ka weysaysan jireen saa iyagoo u ifeeya oo dadka kale ka duwan oo nal uu ka baxayo, saa layd uga baxayo ayaa loo yeeri doonaa yowma alqiyaama. Maxaa yeelay Xubnahan biyaha la mariyo ee ثلاثة maraat iyo maratayn iyo xadiid Cafaan baa yiri iyo xadiid Cuthmaan baa yiri leeyahay, oo maanta dhan saa loo mayriyo, waxaa ku jira faa'iidaasaa ku jirta. Fadligaa marka waa fadli marka meeshiisa leh uu nabiga sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saxaabi baa u yimid, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, shahaadateynka marka laga soo tago dabcan, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, camal lala yimaada maxaa ugu fadli badan wax la qabto? Dabcan nebiga sala Allahu alayh wasalam jawaabihiisa waxa ay ku xirnaayeen hadba mowqifka la taagan yahay iyo hadba cidda la hadlaysa jawaabta ay mutaysatuu siin jiray sal alla alay wasalam. Saxaabigan wuxuu rabaa meesha ay u bislaatay inuu abbaaro, wuxuu rabaa camalka halka uu ugu quruxda badan yahay inuu aado. Markaasaa nebiga wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtiha, salaadan waqtigeeda ku tuko. Leesh? Liannu maxaa yeele waa mawcidkii Ilaahay lalahaa jala wacala. Lannu inaad dhahda on time baan ku tukanaya, waqtigeedii markay saa usoo gasho la addimo oo inta yaroo la dhowrayo jamaacadu saa usoo ururaysa marka la sugo, asalaatu calaa waqtiha ayaa waxaa la leeyahay waa meesha ay tahay waqti. Waxaan walayn waxbaan ku darsa sooma. طيب, halkaasaan ku istaajinaya in sha Allah. Ida fi kara sanuciid calayhi alkara. Jazakum alkhayr.
Axsan Allahu ilaykum wbaaraka fiikum waancam. Haddana Asheekh Cabdirashiid iyo asraaru asalaah, waqtiguna waa 15 daqiiqo, falyatafadal fadiilatuh.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maadaama waqti ciriir yahay, soo gaagaabinaya insha Allah. Salaadu sida doctoorkuba inoo sheegay, uu ka hadlay fadaaisheeda, waxa weeye waxay leedahay asraar, haddana waxyaabo ku qarsoon ama nebigu inoo sheegay ama Ilahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala oo ay dadku ka heli doonaan. Waxaa ka mid ah hadda shiiku aayaddu akhriyey, Alle subxaanahu wa tacaala tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaadu marka hore waxyaabaha asraarteeda waxaa ka mid ah dunuubtaa lagu dhaafaa, dunuubtaa lagu dhaafaa, sida Alla uu yihi subxaanahu wa tacaala: watlu maa uxiya ilayka min alkitaab waaqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Aayadda waa la macneeyey. Qaala Albagawi, Imaamu Bagawi oo ka mida madhabka Shaaficiyadana ahaa, fuqahada ka mid ah, mufasirna ah, tafsiirkiisa Macaalimu Tanziil wuxuu ku yidhi: qaala Ibnu Mascuud ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabaas waxay yidhaahdeen: fi salaati muntaha wamusdajar can macaasi illaahi, waman lam ta'murhu salaatu bilmacruufi walam tanhahu can ilmunkar lam yazdadad bisalaatihi min Allahi ilaa bucdaa. Qofkaan salaadu waxay leedahay wax kaa reebaya oo kaa zajirinaya macaasida Ilahay kaa reebaya. Qofkaan salaadiisu khayrka farin, xumaantana ka reebin, Ilaahay agtiisa waxaan fogaanshahayn uma ay tarin. Marka salaaddu waxa weye dunuubtaa lagu dhaafaa. Shaygaan dambi dhaaf ayayba tahayba oo qofka dunuubtan uu gelayo waxa weye in loogu dhaafo wey. Xasanulbasri iyo Qataada waxay yidhaahdeen: man lam tanhu salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkari fasalaatuhu wabaalun calayh. Salaadiisu isagayba ciqaab ku tahay qofkaysan u dhaafin. Labadaa taabiciina sidaasay yidhaahdeen. Anas wuxuu wariyey radia allahu canhu, Abu Xamza khaadimu rasuuli llahi sal alay wasalama, wuxuu kaana fatan min alansaari yusallii asalawaat alkhams. Nin dhallinyaro ah oo reer ansaareed ah ayaa shanta salaadood tukan jiray maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu la tukan jiray. Uma laa yadacu shay-an min alfawaaxish ilaa rakibah. Ninkaasu wuxuu ahaa nin dhaqan xumo kala wataho, salaada nebigu la soo tukadaa, fusuq kasta iyo macaasi wuxuu ka leexanayana lama arko, qashin buu dhex geli jiray. Fa wusifa lirasuuli llahi sala allahu alay slam xaaluhu, nebiga arrintiisa loo sheegay, waxaa ninkan waa dhaqan xun yahay, xumaan buu galaa baa layidhi, salaadana waa kula tukadaa. Faqaala nebigu wuxuu sal alay wasalam: ina salaatahu tanhaahu yowma. Salaada hadduu sidiis joogta u tukado oo had iyo jeer uu wado, mar uunbay ka reebi doontaa xumaanta. Xumaantu khayrkaa badanoo u biiraaya marka salaadda uu soo aadayo, marka u dambaysa khayr baa geli doono, xumaanta wuu ka hari doonaa. Yaa dhaqanka dhallinyarnimada xun uu gelayo fusuqa waa ka hari doonaa, salaaddaa ka reebi doonta. Falam yalbath, maba sii daahin, an taaba waxasuna xaaluhu, ninkii dhallinyarada ahaa inuu toobad keenay oo xaalkiisu wanaagsanaaday. Isla macnaha macno la mida Jaabir baa warinaya, saxaabi kale. Qaala wuxuu yidhi: Qaala rajulu linabiy sal alay wasalama, wa fii riwaayatin qiila ya rasuula Allah, ina fulaan yusalli binnahaar wayasriqu billeyl. Ninka hebel la yidhaahdaa maantiina waa tukadaa, habeenkiina waxbuu soo xadaa, goryahii jabsadaa, meelahaasu gala, waa tug, waa tug maalintii tukada, habeenkiina dadka xada, salaaduu dadka isugu qarinaya. Faqaala wuxuu yidhi ina salaatahu la tardacuhu, salaadiisaa ka reebi doonta. Marka saasuu yidhi ninkaasna, nebigu saasuu yidhi. Xadiiska rawaahu lbazaar fii musnadihi. Khulaasadu waxa weeye ana min sha'ni asalaati almascuubati bilikhlaas walkhushuuc wa biitmaami sunaniha wa aadaabiha. Salaada lagu daro khushuuc iyo alla ka cabsi, sunnayaasheeda iyo aadaabteeda la hagaajiyo, ikhlaasna lagu tukado, saaxiibkeeda faxshaaga ka reebaysaa iyo munkarka. Falaa budda salaadda waxaa laga maarmaana saddex shay in laga helo: ikhlaas inaad ku tukatid, Ilaahay dartii u tukanaysid, aanan istusus ula jeedin. Midda labaad, khushuuc inaad la timaadid. Midda saddexaadna, dikriga la akhrinayo kulligood, Qur-aanka marka la akhrinayo iyo adkaarta la akhrinayo, waxa la akhrinayo oo dhan waxyaabo saamayn kuleh kugu leh weeye. Qofku inuu joogaa la rabaa markuu salaada tukanayo, waynu arkaynaa khushuucdaas. Marka shiikhaa iga dambe ka hadli doona insha Allahu tacaala. Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala. Khashyadaa qofka qalbigiisa gasha waa muhim, oo qofka waxay ku abuurtaa salaadu, siiba qofka hadduu cilmi leeyahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Alla saas yuu subxaanahu wa tacaala. Midda kale, siimaahum fii wujuuhi min athari sujuud, waxay ku fasireen khushuucda inay tahay, Ibnu Cabaas iyo Mujaahid saasay ku fasireen, Ibnu Cabaas iyo ardaygiisi Mujaahid. Salaadu midda labaad, taasu qodobka horey ahayd. Qodobka labaad, asalaatu quratu cayni almu'min. Waxyaabaha laga faa'iidaysanayo salaada asraarta ku jirta waxay qofka mu'minka waxay u tahay ishiisa ku raaxaysanaysa, waa qura taas wey. Nabiga sal alay wasalam xadiis buu wuxuu ku yidhi: adduunyadiina saddex shay baa lay jeclaysiiyey, altiibu waannisaa'u wa jucilat isalaatu quratu cayni. Adduunkan la joogo saddex shay baa lay jeclaysiiyey: catarka, uduga, waxyaabaha laysku udgiyo, catarka iyo haweenka, wa jucilat isalaatu quratu cayni. Labadaa hore maba kala maarmaan, catarka iyo haweenka, salaaduna kama maaranto. Saddexdaas ayaa la jeclaysiyey, salaadiina waxaa laga dhigay quratu cayni, wax isheeda ku qabowsato. Nabiga saas sal alay wasalam, qof kasta oo mu'mina hadduu qofka iimaan uu ku jiro, salaaddu waxay u noqonaysaa wax ishiisu ay ku qabowsato, ku raaxaysato. Qodobka arrinta saddexaad oo aan soo qaadayna waxaa ka mid ah nebiga sal alay slam inuu yidhi inay tahay salaadu raaxatu lqalbi, qalbiga qofka markuu daalo iyo inay salaadu raaxo tahay wey. Nabiga sal alay wasalam waatuu ku lahaa: yaa Bilaal salaa, Bilaalow salaada noogu raaxee, salaada noogu raaxee, aadaanka adin noo raaxee. Akhrajahu Abu Daawuud fi sunanihi wa Axmedu fi musnadihi. Marka saas weeye, salaadu waa raaxo. Haddii qofka salaadiisu ay tahay salaad saxiixa oo wanaagsan oo qalbiga uu ka tukanayo, maaha inuu xubnaha keliya ka tukanayo, salaadaas raaxo ka helayaa wey. Salaada waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya qurbu rabbi, qurbu lcabdi rabbahu, addoonku inuu Ilaahay u dhowaado, inuu u dhowaado ayuu laga faa'iidaysanayaa. Nabigu wuxuu sal alay wasalam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakthiruu adducaa faqaminu an yustajaaba lakum. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, labada calaacalood iyo labada cagood oo farahana qiblada loo jeedinayo, iyo wejiga weliba sanku la socdo, iyo labada jilib, toddobadaa xubnood baa dhulka la dhigayaa, waa la sujuudsan yahay. Qofku waa fooraraa, qofkaasi xubnaha si fiican buu u sujuudayaa. Qofku markuu sidaas maaragtay isu dulleeyo oo Ilaahay u sujuudo, markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Waa tii uu Ibliis diiday, waa arki doonaa wixii Ibliis ku dhacay. Arrinta shanaad waxay tahay sirta salaada ku jirta iyo ruuxdeedu, addoonku inuu Ilaahay qaabilo wey subxaanahu wa tacaala. Mar allaale markuu addoonku Ilaahay qaabilo oo qalbigiisa Ilaahay qiblada u jeensado oo jirkiisa u jeediyo Kacba, Baytullaahi alxaraam u jeediyo ama Kacbada u jeediyo, jirkiisa oo dhan wuxuu qaabilay Allana uu qaabilo, Allahu akbar iyo salaadiisa u xirto. Waqti baana haysane, laga bilaabo qofku inuu Allahu akbar yiri ilaa uu salaada dhammaysanayo faatixadii, wuxuu bilaabayaa inuu saasoo kale hawshaas u gelayaa. Maxaan ku rahdaa, inuu salaaddii xirto, qalbigiisa maxaan ku rahdaa Allahu akbar, Ilaahay baa weyn yidhaahdo, qofkaasu Ilaahay buu qaabilay subxaana wa tacaala. Waa qaabilaad axadkii adiga ku abuuray aad qaabilaysid. Shan waqti iyagu waa lagama leexan karo, waa shanta waqti lagu waajibiyey. Marka qaabilaadaasuna haddaad marka qalbigaaga Ilaahay ka jeedisid, waxay ka dhigan tahay qof boqora oo xurmo kugu leh.
Intaad soo booqatay oo aad ballan lahaydeen, boqorkii markaad u timi in dhinacaaga sheeko kale laga furay baad sida innaga hadda markii la tukanayo Ibliis baa salaada kaa qasaaya. Marka taasoo kale qofku inuu iska ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay qaabiliyo. Arrinta lixaad waxay tahay munaajaat alcabdi kula yowmin khamsa maraat. Addoonku shan jeer buu Ilaahay la kulmaaya, sida Ilahay u leey subxaana wa tacaala, "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" buu dhahayaa shantaa jeerba. Mar kasta wuxuu leey: "Ilaahu, adaan keligaa baan ku caabudayaa, keligaa baan kaalmo kaa rabaa." Faatixadu akrinaya qofku. Shan jeer buu qof addoonkaasu Ilahay la kulmay subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay ka yidhaahdo. Suuradda sharaxaadda waxaa ka mid a "Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin" markuu addoonku leeyahay, qaala Allahu: "Hada bayni wa bayna Cabdi walicabdi maa sa'al." Yani xadiiskii saxiixa Muslim ku yaallay, suuraddoo dhan buu xadiisku la socdaa, laakiin kelmaddaana ka soo qaaday: "Hada baynii wa bayna Cabdi, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, walicabdi maa sa'ala, ihdina siraat almustaqiim." Marka wixii addoonku iga rabo ayuu leeyahay buu Ilahay yidhi. Markaasay bilaabanaysaa ducadii faatixada. Arrinta toddobaad waxay tahay ina salawaat alkhamsi mukafaraat dunuub, dunuubtaa lagu dhaafaa. Awal faxshaa bay inaka nahiyinaysaa, xumaanta inaka ilaalinaysaa bay ahayd, hadda dunuubtaa lagu dhaafaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aanka: "Waaqim asalaata darafay annahaar wazulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, dalika dikra lildaakiriin." Aayadda asbaabu nuzuul bay lahayd. Nin baa qof dumara qublo ku sameeyey meel dukaan uu gadanayaa la yidhahdaa. Gabar qof dumara usoo gashay, dhabankeedu u bogay. Wuxuu yidhi: "Halkan gadaalkayga intay alaabti alaab iga iibi," ayuu yidhi, "halkaan usoo gudub, halkaan ka soo qaado." Markay soo gashay buu dhunkaday, shaydaan baa u qurxiyey. Marka hadhow wuu xumaa, ka xumaaday. Rasuulkiibu salaaddii intaan la gelin u yimi, "Rasuulkii Ilaah, iga oofi," buu yidhi. Marka wuxuu moodayey in maaragtay ama la garaacayo saasoo kale, wuxuu moodayay zinadii weyneed oo kale inay tahay. Almuhim, salaaddii markii la tukaday aayaddaas soo degatay. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Aqim asalaa wa aqim asalaa," salaada oog baa la yidhi, darafay nahaari, maalinta labadeeda gabal, subaxii iyo duhurkii iyo casarka, wa zulafa min alleyl, ceshihii iyo maqribkii, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadku dembiyaashii kaa kaxeeyaan, ya dembiyaashii kaa kaxeeyaan, waa kaa wadayaan. Nabiga markuu ku yidhi maaragtay waxay qofka bini aadamka ah maaragtay haddii dembi kaa dhaco, wa khaaliq innaasi, haddii dembi kaa dhaco, tamxuhaa, way kaa tiraysaa, xasanaad la imo weeye. Xadiiskii nabiga waani nabigu sal alay wasalam ninka ku yidhi iwaani, saddex arrimood buu sheegay. Waxaa ka mid ahayd haddii dambi kaa dhaco, xasanaad ka dambaysay, xasanaadkaas wuxuu kaa tirayaa xumaantaadii hore wey. Marka nusuustu way badan tahay. Nabiga sal alay wasalam macnahaasoo kale uu sheegay: asalawaatu alkhamsi waljumcatu ila aljumuca kafaaratu lima baynahuna majtunibat alkabaa'ir ama maa lam tukhsha alkabaa'ir. Intaba waa riwaayaada xadiiskaa weeye. Waxaa ka mid a nabiga sal alay wasalam inuu guriga ku sheegay salaada waxyaabaha laga helaya, dembi dhaaf baa laga helaya salaadii. Qof gurigiisa iridiisa ugu yaallo webi biyo ah oo guriga agtiisa ah, oo webigaas aad u biyo badan yahay, oo maxaa ku weliba biyuhu waa biyo socda, biyaha fadhiya way xumaadaan, biyo socda ah maalintiibu shan jeer ku dhacaa, waxa wasakha ma ku harayaan? Maya. Salaadii waa dembi dhaaf weeye. Midda sideedaad aan soo qaadan waxa weeye annajaatu min manci sujuud yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame qofka, sida xadiisku noo tilmaami doono, waxaa imaan doonto maalin dadka sujuuda ay qaali noqon doonto, dad sujuudi waayaan, dadkii tukan jira ay sujuudaan. Qiyaamada marka dadka la kala saarayo mawaaqif badan bay leedahay qiyaamadu. Ilahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastatiicuun." Maalin Ilaahay kubkiisa faydaayo oo dadka sujuud loogu yeerayo, marka ay awoodi waayayaan. Munaafiqiinta inta xun ma awoodayaan. Nebiguna xadiiska wuxuu ku leeyahay, Bukhaari uu warinayay, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu, rasuulka waxaan ka maqlay isagoo odhanaya: "Yakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'min wa mu'mina." Ilaahay baa kubkii safaydaya maalinta qiyaame. Waa masale iska sifaada, waxbaha ku daalin, ku wareerin. Ilaahay baa kubkii safaydaya, nin kastoo mu'mina, gabar kastoo mu'minad markaasay sujuudayaan wey. Waxaa soo haraya dadkii istususka u sujuudi jiray adduunka markay joogeen, munaafiqiinta iyo waxaasaa soo haraya. Markaasay isku dayayaan, ilaa haddii aadan sujuudin naartaa lagu kaxaynaya, macnihii waa ma aadan tukan jirin wey. Inta sujuudda keliya jannada loo dareerinaya, saas weeye. Markaasuu isku dayaya inay tukadaan. Fayacuudu dahruhu dabaqan waaxida, dhabarkiisi wuxuu noqonayaa bir dhisan buu noqonaya dhabarkiisi, maba foorarsan karaba, bir dhisan. Dadkii istususka, maxaad u malaynaysaa kuwii sujuudi jiray oo istususka u sujuudi jiray munaafiqnimada haddii ay sujuudi waayeen? Mid aan salaad, taariku salaad ma sujuudayaan, weligiisba tukan may, kaasi waa min baabi awlaa wey. Marka aakhiraa lagu badbaadayaa salaada, asraarteeda ka mid tahay in aakhira lagu badbaadi doono.
Najaad min ashaydaan, shaydaanka lagaga badbaadaa salaada. Waa arrinta sagaalaad aan tilmaamayno, sida uu warinayo Abu Hurayra radia Allahu canhu, wuxuu rasuulku wuxuu yidhi: idaa qara'a ibnu aadam asajda fayasjad, idaa qara'a ibnu aadam asajda fasajada. Ibnu aadamku markuu akhriyo sujuudda, markuu akhriyo ama salaadda ha tukanaya ama aayad sujuuda ku jirta ha soo maree, ixtazala shaydaanu yabki. Shaydaan markuu arko qof insaan oo sujuuday, xaggaasu oohis la taagaya, waa barooranaya, waa ooyaya. Muxuu la ooyayaa? Khaladku ku dhacay. Yaquul, wuxuu leeya: yaa weylah, hooggiise, ibnu aadan hooggiise. Wa fii riwaayatin: yaa weyli, aniga hooggayge. Umira ibnu aadam bisujuud, ina aadan waxaa la faray inuu sujuudo, fasajada, waa sujuuday, falahu ljanna, jannuu gelayaa, jannaa u sugnaatay. Wa umirtu bisujuud, aniga sujuud baa lay faray, fa abaytu, waan diiday inaan sujuudo, faliya naar, aniga naar baa ii sugnaatay buu leeyahy. Sujuuddu waa meesha lagu karay. Waxyaabaha uu necab yahay shaydaan waa sujuudda wey, sujuudda wey, aad buu u necab yahay. Waa meesha halaagu ka raacay, halaagu ka raacay. Hala badiyo sujuudda, kathratu sujuud. Ee nebiga waatuu yidhi: iigu badi. Goortuu ninku yidhi: camal ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi: inaan kula rafiiqaan raba rasuulka Ilahay. Markaasuu yidhi: maaragtay, waxaad igu kaalmaysaa inaad sujuudda badisid. Waay. Midda 10aad waxay tahay, waa soo gaabinayaa, salaaddu waa nuur, nuur weeye maalinta qiyaama. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm. Nuur weeye salaadu, xubnihii wejigii meel walba dhalaalay dadkii mu'miniinta ahaa. Ee sida xadiiska Imaamu Muslim can Abi Malik Alashjaci wuxuu yidhi: adduhuuru shadru liimaan, ilaa uu ka yidhahdo wasalaatu nuur wasadaqatu Burhaan. Salaaddu marka waa nuur weeye, iftiin aad ifsanaysid wey maalinta qiyaame. Midda 11aad waxay tahay salaatu min alasbaab ru'yat illahi tacaala, min alasbaab liru'yati illahi tacaala fi ljanna, in Ilaahay jannada lagu arko asbaabteeday ka mid tahay wey salaadu, Ilahay inaad la kulanto aragtid maalinta qiyaame wey. Sida xadiiska Nabiga sal alay wasalama uu yidhi, dayaxuu fiirshay habeen, waxaa warinaya saxaabiga Jariir ibn Cabdillahi Albajali: kuna cinda Nabi sal ly slam fanadara ila alqamar. Markaasu wuxuu yidhi nabiga dayaxuu fiirshay habeen 14aada, wuxuu yidhi: innakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna calaa ru'yati. Si aad dayaxa u arkaysaan baad Ilahay u arki doontaan maalinta qiyaame. Ee haddaad doonaysaan, fain istadactum an laa tuglabuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, haddaad doonaysaan inaan Ilaahay aragtida laydinka qaalib noqon, labada salaad gelinka hore ay salaad gelinka dambe ah tukada wey. Aayaddaasuu akhriyay, uma qara'a wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alghuruub. Aayaddaas buu akhriyey. Xadiiskana Bukhaari baa wariyey. Arrinta 12aad ku gabagabayn doona insha Allahu tacaala waxay tahay qofka musalliga ah fii dimmat illaah, Ilaahay wuxuu gelayaa ammaankiisa. Saaka salaad subax haddaad tukatay, Ilaahay ammaankiisa maanta ku jirtaa wey. Xajaaj ibnu Muuse dadka layn jiray ayaa maalin ninkuu dadka u dili jiray wuxuu yidhi: war ma tukatay? Markaasuu ninkuu yidhi, uu seef usoo qaatay, ha, waa tukaday salaaddii subax. Kan dili kari mayno, Ilaah baa nagu qabsanayay, saaku tukaday. Saasuu samayn jiray. Marka nebigu xadiis buu ku yidhi sal alay wasalama: man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimmati illah, falaa yadlubanakum Allahu min dimatii bishayin, fainahu man yadlubhu min dimatii bishay yudrikuhu uma yakubuhu calaa wajhi fi naari jahannam. Marka qofkaa salaada subax saa ka tukaday, Ilahay ammaankiisu ku jira. Imaam Nawawi wuxuu yidhi ama ammaan weeye ama damaan weeye, labadaas ku fasiray Nawawi. Sidaas wey salaaddu markaa lagu dadaalo. Midda kale, salaaddu waa iimaan. Ya Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Yani dadkii qibladii hore u tukaday, Baytulmaqdis u tukaday, baa shakiyey markii qibladii la bedelay insha Allah. Markaa sidaa darteed markaasaa Ilah yidhi: Ilahay iimaankiina dayici maayo. Iimaankiina waxaa lagu fasiray alsalaa alatii sallaytumuuha qabla taxwiili alqibla, intaan qiblada laga soo bedelin salaada tukada, Ilahay idinkama dayacaya, way idin jiraysaa. Marka waqtigaa iga dhacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Axsan Allahu ilaykum fadiilat sheikh, baaraka Allahu fiikum wa ancam. Si wanaagsan oo qodobaysan oo kooban ayuu daqiiqado kooban inoogu soo bandhigay asraarta ama sirta ku jirta salaadda. Haatanna walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay himaartii iyo mirihii laga guranayey salaadda haddii la tukado, la xifdiyo, lagu khushuuco, axkaamteedii iyo shuruudaheedii la ilaaliyo, himaartii laga guranayey. Waxaynu insha Allahu muddo 15 daqiiqa marti oga nahay fadiilat asheikh Cabdulkariim, falyatafadal fadiilatuh.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Baaraka allahu fiikum. Dee haddii fadligii laga soo hadlay, asraartii laga soo hadlay, waxaa dhiman insha allahu tacaala waa wax iska kooban. Awalan horta asalaatu waa cibaada, cibaado qadiima wey, cibaado weligeed soo jiri jirta weeye, oo ummad kastoo Ilaahay sacaado uu la doono inay adduunkana liibaanaan aakhirana liibaanaan Ilaahay u diri jiray. Waad og tihiin Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ducadiisa waxaa ka mid ahayd: rabbi ijcalnii muqiima asalaa, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Waa abulambiyaa calayhi asalaam. Nabiyullaahi Ismaaciil waa kii suuratu Maryam Ilahay ku sheegay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazzakaa wa kaana cinda rabbihi mardiya. Waa nabiyullaahi Ismaaciil oo ah wiilkii nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxana sidoo kale: inanii ana allahu laa ilaaha ilaa an, ilahay la hadlahay, inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikri, ina xuskayga darteed salaada u toosi waay. Nabiyullaahi Muusa sidoo kaleeto, nabiyullaahi Muusa wa awsaanii biasalaati waazzakaa, markii dhashayba hadalladu ku hadlay waxaa ka mid ahayd wa awsaanii biasalaati waazzakaa ayaa ka mid ahayd. Marka waa cibaado qadiim ah. Salaada de markii la tukanayo waa lasoo weyse qaataa. Weysada marka wejigii qofku dadku Ilaahay loo hor istaagahayey, gacmihii boorku ku dhacahayey, uu meel ku taabanahayey, waa in lasoo nadiifiyaa. Qofka hadduu janaabo qabo waa inuu soo qubaystaa. Salaad marka inaan maalinta biyo isku tirtirno oo biyo isku qooqoyno, maxaan timaarta ku jirtaa maxay tahay? Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka soo hadlay suuratu lmaa'ida iyo suuratu nisaa, markuu ka soo hadlay weysaqaadkii iyo weysaqaadkii wuxuu ka soo hadlay, wuxuu leeyahay: maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay ma rabo inuu culays iyo dhibaato iyo biyo qabo inuu geliyo ma rabo, walaakin yuriidu liyutahirakum. Horta inuu idin dahiruu rabaa oo najaasada iyo wasaqda iyo boorka iyo jeermiska iyo bakteriyada idinka dahiro. Waliyutima nicmatahu calaykum, iyo nicmo inuu dhammaystiro, dembigiina uu dahiro, nadiif aad noqotid, nadiif. Qofku waxa weeye sidii nebigu noo sheegay sal allahu alayhi wasalam: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaadka wanaajiya, kharajat khataayaahu min jasadihi, waxay ka baxayaan wax alla wixii gafka dhocon jirkiisa ka baxayaan, xataa takhruja min taxti adfaarihi, ilaa ciddihiisa hoosteeda ka soo baxaan. Qofkii marka nadiif buu noqonayaa, dembigiisa nadiif buu noqonaya. Bal qofkii si fiican u weysa weysaqaad dhammaystirta, gafara allaahu lahu maa taqdama min dembihi, dembigiisa waa la dhaafa. Hadhow salaadii uu tukado iyo socodka masaajidka usoo socdo iyo ictikaafka meeshuu sameeyey iyo sunnadii waxay u noqonayaan ziyaada, akoonkiisa u gelaysaa wey. Waaba nadiifba qofkii wey, akoonkiisa u gelaysaa qofkii, waaba nadiifba wey. Ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahayna aad buu jecel yahay dadka Ilaahay u toobad keena oo isdahira. Toobadkeenkana waxaa ka mid a markii aad weyse qaadatid oo dhammaystiratid adkaartii akhri ya: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. Qofkii soo dahaaro qaata, dahaaradii si fiican usoo dhammaystira, kadibna ducadaas akhriya, nebigu wuxuu leeyahy sal allahu alayh wasalam, waxaa loo leeyahay jannada gal min ayi abwaabi aljannati shi'ta, meesha alle ididkaa doonti jannada ka gal. Qofka saasuu ahlu janna ku noqday. Salaaddii lama gaarin weli, salaaddii aan la gaarin, weesadii iyo ducadu akhriyey buu ahlu janna ku yahayba. Inta kale hadhow akoonkiisa ugu dhacaysa, xaggay ugu dhacaysaa wey. Salaadda markii la gaaro qof salaadda buu xiranaya, allahu akbar buu leeyahy. Ilaahay baa wax walba ka weyn, wax walba Ilahay baa ugu weyn wey. Allahu akbar, gacmaha saa la leeyahay. Marka waxa weeye adduunyadii baan xaggaan saarno, gadaal baan ka turnay, adduunyada waa isdaynay, hadda khad kalaan gelaynaa, hadda adduunya waa isdaynay. Allahu akbar. Markaan soo celinana waxaan saaraynaa xabadka, halkaasaan saaraynaa. Halkaas marka waa qiyaam oo adab iyo sharaf ay ku jirto wey, adab iyo sharaf iyo khuduuc Ilahay loo khuduucayo ayaa ku jirta wey. Qofka mu'minkaahi, Ibnu Qayimka wuxuu leeyahay, qofka mu'minkaahi laba qiyaam buu leeyahay, laba wuxuu leeyahay waqfo iyo laba mowqif buu leeyahay.
Mowqifna waa mowqifka uu Ilaahay salaada ku jiro oo salaaddu Ilahay hortaagan yahay. Mowqifna waa midka Ilahay agtiisa hor istaagi doono. Qofkii midkaan hagaajiya, midkaan si fiican u toosiya, kaasna waa u hagaagaya wey, kaasna waa u hagaagaya. Marka waxaa la rabaa marka qofku taagan yahay si aadaaba khushuuca oo uu fiirinayo meeshuu ku sujuuda, uu fiirinayo gacmihiisu halkaas ay u saaran yihiin, adduunye uu tuuray, khadkii adduunye uu soo xiray, inuu mataqaanaa meesha soo istaagaa la rabaa. Hadda salaada sidii culimmadu ka soo sheekeeyeen waa silatun bayna alcabdi wa rabbihi. Ilahay buu qofka la hadlaya markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamidanii cabdii, Ilahay baa la hadlaysa. Marka faatixada see u akrinaa? Marka bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, haddaan wax iska rutiiniyaho aan macnaheeda la fahamsanayn aan ka dhigno, dee Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican baa loola hadlaa, soo ma? Marka qofka waxaa rabaa marka akhrinaysid, waxa adiga akhrinaysidna aad u fahno, la soco oo jawaabta sug. Haddaad dhegaysanaysidna aan la soconna wey. Xamidanii cabdi, alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdi, maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdi, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdi walicabdii maa sa'al. Wax weyn wey walaalayaal. Marka waxaan rabnaa quluubta inaan soo jeedino oo waxaan akhrinayno aad iyo aad aan u fiirino. Rukuucda iyo sujuudda markii la sujuudsan yahay, dee waxa weeye wax weyn baa ku jira, si nebigu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, wax weyn baa ku sugan oo qofka mu'minkaahi uu ka helahayo. Hadduu ogaan lahaa qofka mu'minkaa wuxuu uu ka helahayo sujuudda. Iyo Cabdullahi ibnu Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu arkay nin dhallinyaraha tukanahayo oo si fiican u tukanahayo, sujuudda iyo dhammaystirahayo iyo rukuucda dhammaystirahayo. Markaasuu yidhi, ninkan wiilkan yarka ayaa garanaya, haddaan garan lahaa waxaan amri lahaa inuu sii dheereeyo rukuucda iyo sujuud, inuu sii dheereeyo, sababtoo ah nebigan waxaan ka maqlay buu yidhi sal Allahu calayhi wasalam, fa innii samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul ina alcabda idaa qaama yusallii utiya bidunuubihi fawudicat calaa ra'sihi. Waxaa la soo qaadaya dembiyihiisaa la soo qaadaya, madaxa markuu rukuucsan sujuudsan yahay madaxa loo saaraya, markaasay daadanaysaa sujuud, dembiyadii daadanaya wey. Marka dembi qofka intuu sujuuda dembigaa ka daadanaya. Marka si qofku u dano, qofba qofku marka ka sujuud dheer yahay ama ka rukuuc dheer yahay, waa dembiyadiis waa ka dhammaanayaan wey. Marka waxaa la rabaa markaad aad sujuudsan tahay waa inaad ogaataa dembi baa kaa socdee, ha degdegin, sujuudda ku dheerow, rukuucdana ku dheerow. Nebigu waa garanaysa xadiidka sheikhu hadda noo sheegahayay, ninkii saxaabiga nebigii rasuulka Ilaahay rasuulka u adeegi jiray, markaasuu nebigu yidhi si u amaal gudo waxay weydiiso. Nebigu wuxuu yidhi acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, sujuudda igu kaalmee. Sujuudda marka waxyaala dembi lagu dhaafo wey, wax Ilaahay loogu dhowaadana wey. Marka aad iyo aad arrintaasna in aad iyo aad aan ugu dadaalna insha Allahu tacaala, sujuuddeenna iyo rukuucdiina ay noqoto. Nebigu waa kii yidhi sal Allahu alayh wasalam, fa innaka maa tasjudu lilaahi sajda, Ilaahay sujuud uma sujuudid ilaa maxaa canka biha khatii'a, Ilahay wuxuu kaaga tirayaa dembi, wa rafaca biha daraja, darajana waa lagu kor baa lagugu dallacahayaa wey. Marka arrintaasna waxay ka mid tahay waxyaalaha sujuudda iyo aad iyo aad inaan ugu dadaalno oo aad iyo aad insha Allahu tacala aan waqti u gelino. Sidii uu noo sheegay hadda culammadu noo sheegeenna, waxaa kaloo laga helaa salaada markii la sujuudsan yahay nebiga sal Allahu alayhi wasalam muraafaqataka fi ljanna, waa saxaabiga haddaan sheegaynay, faacinnii calaa nafsika bikasra sujuud. Waxaa ka mid ah waa sawun liru'yati illahi subxana ilahi in la arko. Ilahay dadka mu'miniinta aakhira ku arkaya, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Waa Ilahay subxana aragtidiisaa lagu helaya wey. Qofka marka sujuuddaas iyo badiya, Ilahay aragtidiisa meel u taalla wey. Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaalaha la iska rabo khushuuca. Khushuuca aad iyo aad in loogu dadaalo oo qofku khushuucu waa dhuuxii dhammaayo salaada wey. Khushuuca marka waxaa qalbigaagu inu qalbiga inaan soo jeedino oo adduunyadan ka soo jeedino oo u soo jeedino Allah subxaanahu wa tacaala, aan waxaan akrinayno aad uga fakarno, xibnaheennuna ay degan yihiin meel munaasab, mid walba meesha munaasabka ay leedahana ay ku taagan tahay. Xibin walba Ilahay bay caabudaysa subxaana wa tacaala, in meeshii munaasabkaana la geeyo, qalbiguna soo jeedo, waxaan akhrinayno macnaheeda aan baranno, aan iska saxno faatixada qiradeedii iyo ataxiyaadka qira. Waxaan akhrinaynaa wax saxan ay noqdaan, wax saxan ay noqdaan. Waxaa laga yaabaa qofku waa inaan ataxiyaadka barannay laakiin aan dib loogu laaban, waa in faatixada la akhriyey aan dib loogu laaban. Arrintaas marka arrin fiican maaha. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala barnaamij yar oo aan rabo oo shalay iga baaqdo, rabay shalay inaan isla wadaagno ayaa maanta soo oo bere kalafsa ku saabsan. Waxaa ka mid ah qofku waxaa la rabaa maalin walba horumar diineed inaan samayno. Marka barnaamij inaan leenahay noo go'an oo maalin walba aan samayno, Kadibna saa us kordhin lahayn ilaa meesha aakhira loo socdaa, zaad baa la raadina. Marka barnaamij noo go-an oo mar walbaba, maalin walba aanan ka bixin, maalintii habeenkiiba aan ku habaysannahay. Kadibna wixii kaloo ku darsan karnaan ku darsanno. Midka koowaad, salaadaha shantaan ilaalino. Salaadaha shantaan aan ilaalino. Salaadaha shantaa qofkii ilaaliya, hadda waa kii culimmadu noo sheegayeen, salaada subax markaad tukatid wixii dembi kaa dhaca ilaa salaada duhur waa la tirtira. Salaada duhur ilaa salaada casarna waa la tirtira. Salaada casar ilaa salaada maqrib waa la tira. Salaada maqrib ilaa salaada cishe, salaada cishe ilaa salaada subax. Alsalawaat alkhams ورمضان إلى رمضان والجمعة إلى الجمعة مكفرات ما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Kabaa'irta laga dheeraado iyadaa waxba masaxaysa. مثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات. Waxay la mid tahay webi socda oo mool ah oo mataqaanaa uu qofku uu maalinta shan jeer ku qubaysanayo, hal dembi ku hari maayo. Marka salaadaha horta aan ilaalino. Qof walba uu ka fakar salaadahaagu inay isku toosan yihiin, meeshaa ku tukanaysa meel saxan ay tahay, saa u tukanaysa meel saxan ay tahay, khushuucaagu isku toosan yahay. Salaadahaas qofkii ilaaliyaa wax weyn buu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Labo, rawaatibta, salaadaha rawaatibta, salaadaha raaca faradka. Sunnooyinka waxaa ugu fadliga badan kuwa rawaatibta, sababta faradka la xiriiraan. Rawaatibta marka kuwa nabigu ka tegi weligiis ka tegin baa jira. Salaada subax labada ragco ka horreysa weligaa ha ka tegin. Weligaa musaafir haddaad tahay iyo haddaad muqiim tahay marna ha ka tegin labada ragco salaada subax ka horreysa. Xataa hadday ku dhaafto soo qalle. Waa salaadaha rawaatibta. Marka laba duhur laba ka horreysa salaada subax ka horreysa ku dadaal, afar ka horreysa oo laba iyo laba loo tukanahayo duhurka ka horreysa iyo laba ka dambaysa, intaas waa sideed. Laba maqribka ka dambaysa waa 10. Laba ka dambaysa cishaha waa 12. Qofkii intaas samaystaa waa ahlu janno la hubo wey. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: man sallaa 12 rakcatan fi lyowmi walleyla bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ilahay gurigu jannada uga dhisaya. Janna waa ahlu jannu noqday, jannada xaggana guri looga dhisaya. Marka waa arrin yaro sahlan, wax dhibi lama, wax dhiba kuma jiraan. Waa 12 ragco. Nebigu qaarkood kama teg, weligiis kama tegi jirin. Marka salaada duhur afar baa ka horeysa, salaada subax labaa ka horeysa, salaada casar waa jirtaa laakiin inta badan iyagu waa sunno iska caadiya wey. Salaada maqribna labaa ka dambaysa, salaada cishaa labaa ka dambaysa. Intaas qofkii tukada qofkaasi waxa weye ahlu janno weeya. Dabaqyadiisa guryihiisa waxay ka dhismahayaan jannaday ka dhismahayaan. Midda saddexaad, salaatu duxa ha ka tegin. Salaatu duxaa laba ragco ama afar ragco, sideed ragco, laba ragco ugu yaraan ha ka tegin weliga. Laba ragco salaad duxaa tuko. Waa salaada subax markaad tukatid oo xoogaa yar joogtid, xoogaa joogtid ilaa inta salaad duhur laga adimo inta udhaxaysa fursad raadso adiga. Hadday maalmaha qaarkood kuu gooyaan dhib ma laha, laakiin adiga ka mid noqo dadka duxada tukada. Salaatul awaabiin wey, dadka toobadkeenka badan salaadooda wey, dadka toobadkeenka badan Ilaahay aad ugu xiran. Waa waqti dadku mashquulsan yihiin, qof walba adduunka ku mashquulsan yahay. Qofka markaa soo jeesta oo Ilaahay xusuusta wax weyn wey. Marka qofka fursadda hala raadiyo salaatu duxaana insha Allahu tacaala yaan laga tegin. Watarka habeenkii markaa haddaa wax kala weydo, watarka markaa cishaha tukatid oo sunnadiisa tukatid kadib hal ragco Allah ka dhige, ha ka tegin. Hal ragcaba bes, hal ragco madhi bay leedahay, hal ragco kaliya. Haddii kale saddex tuko, haddii kale kasii badi shan tuko, laakiin hal ragca ha ka yarayn, hal ragca ha ka yarayn insha Allahu tacaala. Midda iigu xigta watarka, bishiina 3 beri ka soo, bilka 3 beri ka soo, 3 beri kaliya. Haddee to ay kugu aaddo ayaamabida kugu aaddo ama kugu aadin, isku xiriiri ama kala goo. 3 beri bishii ka soon, maalin bish 3 beri ka soon waxay la mid tahay sanadkan adoo sooman. Wasaa'imiina wasaa'imaata noqonaysa. Bish 3 beri ka soon, usbuuciiba hal maalin ka soon, usbuuciiba hal maalin ka soon, dhimay leedahay. Usbuuci 3 beri ka soon waxaa noqonaysa sanadkan qof sooman. Dadka saa'imiintana Ilaahay wax weyn buu u sheegay wey. Waxaan kusoo iigu xiga adkaaru sabax walmasa ha ka tegin. Adkaarta subaxii iyo galabtiiya ha ka tegin, walow hal ducaba ha ahaatee, hal ducaba ha la ahaatee. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu caliim. Inta maxaa kaa dhibaysa adiga? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaai wahuwa samiicu alcaliim. Halkaaba ha ahaatee, ugu yaraan halkaa xabadhe. Duhurka maalintiina ha ka tegin, habeenkiina ha ka tegin. Waxaan igu xiga oo toddoba ah, wax yar ay dhimane, adkaaru nawmna ha ka tegin. Adkaaru markaad seexanaysid habeenkii ha ka tegin. Akhri ducooyin bir yaroo waxa jira aad u macaan. Waxaa ka mid a Astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Intaas qofkii intaas yidhaahda, gafara allahu lahu, Ilahay waa u dambi dhaafayaa. Wain fara min azaxfi, hadduu doono kabiiro weyn ha galo, xataa kabiirada la isku dhaafa. Astaqfir allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh. Intaas markaas yacanaysa dheh. Marka intaas kaliya, adkaartu waa badan tahay, laakiin intaas haddaad wax kale haddaada dhihin, intaa dheh: astaqfir allaha aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waatuubu ilayh. Seexa, markaas dembigaaga dhan waa la dhaafay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa sayid listikfaar ha ka tegi. Istikfaartu midda ugu fadliga badan ha ka tegi. Qofka weliba tani waxay tahay waa vaccine-ka naarta laskaga tallaalo wey, vaccine weyn wey. Qofkii maalintii yidhaahda oo isagoo yaqiinsan oo saa ku dhinta waa ahlu janna. Qofkii yidhaahda habeenkii oo saa ku dhintana waa ahlu janno. Marka vaccine weyn wey. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ducadaas waa duco weyn, qof muslim inuusa aqoon macquul maba ahaba, meel walbayna taallaa. Marka insha Allahu tacaala intaas aan ku dadaalo insha Allahu tacaala. Waxyaalahaas yarkaa waa ka kooban, hadhow inta kale ku darsanayna, juskaa Qur-aankaa ku darso, marka jidka marito wax akhri, qaraabada xiriiri, laakiin intaan waa inu ku noqota tarkiiska halka aan ka amba qaadno, waa inaynu noqota insha Allah. Aad baa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما شاء الله، والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ عبد الكريم. Soo jeedintaas quruxda badan ee kooban ee runtii mugga weyn ee uu himaarta salaada ka sheegay. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan soo gaarnay guntii iyo gebagabadii. Waxaa inoo dhiman inaynu nidhaahno insha Allahu hal arrin. Waxaa laygu qoray aniga inaan 15 daqiiqa ka hadlo dhurdarsiga iyo ayaan darrada iyo aafada ay leedahay salaadda oo la dayaco. Waxaanse rabaa inaan ku soo koobo hal arrin. Waa intii culummadu hadda ay sheegtay ee ay inooga sheegeen can illaah wa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay inaga soo gaadhsiiyeen salaadda fadligeeda, qiimaha ay leedahay, mansiladeeda iyo makaanadeeda, sirta ku jirta, midhaha laga guranayo qofka ahlu salaadka ah. Ina alinsaana haluuca, insaanku waa meella kuma same, waa mid argagaxsan, ila almusalliin, kuwa tukada ma ogiye. Salaaddaa qofkii dayaca, culummadu waxay isku hayaan mid way isku waafaqsan yihiin: ninka ka tagaa salaada juxuudan, isaga oo aaminsan inaysan waajib ku ahayn, waa kaafir billaahi alcadiim, Ilahay iyo isagana waxba isumaaha. Ciddii wahsi iyo tahaawun iyo iyadoo aaminsan inay salaaddii waajib ku tahay, culummadu hadal bay geliyeenoo waxay ka doodayaan ma gaalba mase waa muslim, ma inta lasoo qabtaa la dhihi war tuko, maxad baa loo dili, wahaakada. Waxaase aniga aad iyo aad aan ugu soo warkay ugu soo ururinayaa, ninka salaada ka tegey isagaa gooyey isaga iyo xiriirkii rabbigii u dhexeeyey, isagaa gaf siiyey. Macno kale oo ka xeel dheer oo arrintaasi la leeyahay oo loo sheegi karo qofka salaada ka taga oo nuurkii iska diiday, oo waxyaabihii uu dembiga lagu dhaafayey iska diiday, oo xiriirkii rabbi iyo raxmaddiisii iska diiday, oo yidhi raaxadii iyo farxad dooni maayo, qofkaa isaga anuu meel u socdo garan maayo. Marka taas way iska caddahay baan u malaynaya. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala mu'tamarkeennan usluub aad u qurux badan ayaa lagu soo kordhiyey mu'tamarkeennan 30aad, oo ah in mawaadiicdu ay wadaadadu isla talantaaliyaan, ninba uu meel ka eego. Idinkuna waana dhegaysanayseen intaas. Aniguna waxaan rabaa inaan ku soo kordhiyo hal arrin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Microfonkan ha loo dhiibo dadka jooga insha Allahu. Fadliga salaada iyo asraarta salaada Iyo himaarta salaadu ay leedahay, iyo in laga tago inkaarta ay leedahay. Afartaas arrimood, afartaa qodob ba hadda laydinkala hadlay oo si kooban oo weliba qodobaysan laydinkugu soo bandhigay. Waxaan rabaa marka inaan qof walba inaan weydiiyo qodobadii la sheegayay, qodobka kuugu saamaynta badnaa adiga, qofka qalbigaa, qodobka qalbigaada taabtay aad tiri alla magane waa run, wixii la sheegay o dhan laa shaka inay run yihiin, laakiin kan adiga kuugu saamaynta badan insha Allahu. Gabdhaha iyo wiilasha insha Allahu soo dhowaada, microfonku waa xaggiina marka insha Allah. Hadda salaaddu waa salaadeennii, waa innagaa wadale kulligeen, masaajidana loo camiray, manasaadkana loo qurxiyey. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka wixii aad alcilmu bayna talaamiid weeye, qodobkii kuugu saamaynta badnaa ee qof walbow insha Allahu cabir, soona dhowaada. Yaa bilaabaya? Tafadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka aad dhahaysay bishii 3 jeer qofku ha soomo, haddii horey soon loogu lahaa makaasaa kaga gudmaya mase kan horey loogu lahaana waa inuu gooni isaga gudaa?
Raalli ahow, microfonkan ayaan adiga hayso, yaan lagaa qaadin. Hadda waxaa lagu weydiinayaa qodobadii ay culimmadu sheegeen, qodobkii kuula quruxda badnaa ama kuugu saamaynta badnaa. Wixii su-aalaha insha Allahu nadwada fiqigaad kusoo gudbin doontaa. Baaraka Allahu fiik. Laakiin adiga ku noqo qodobkii intaad culummada ka maqashay kii kuugu saamaynta badnaa sheeg.
In salaada la adkeeyo, la xoojiyo.
Waad mahadsan tahay. Yaa kale? Jazaak Allahu khayran. Ilaahay aniga iyo adigaba ahlu salaad ha naga dhigo, carabkaada birya boog Allaha ka haya, aamiin dhah. Haye, yaa kale?
Salaadu inay reebto maxay haydeen faxshaayiga iyo munkarka.
Salaada inay reebto xumaanta iyo munkarka. Baaraka Allahu fiik. Yaa kale?
Bismi illaah walxamdu lilaah. Jasaaka Allah khayr culummada dhammaantood. Ilaahay waxaan uga baryaynaa khayr jannada u sarreyso iyo inta fadhidaba.
Aamiin.
Su-aashaydu waxay tahay, qodobka aniga aada ii taabtay wuxuu ahaa salaadu waa halbeega qofka lagu cabiri karo meesha uu safarka u yahay ama u socdo. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiir, takbiir. Maanta maydan soo qadaynin miya? Takbiir, takbiir. Baaraka Allahu fiik. Yaa kale sheekhna?
Waana bismi illah, alxamdulilah wathanaa lilah, sala Allah alay wasalam. Waxaan u malaynayaa in laygaga horumarayna waa u malaynayaa, laakiin si kastaba ha ahaatee tayda ma sii daynayo. Waxayna tahay salaadu waa xiriirka Allah iyo qofka u dhexeeya, kaasi hadduu go-ana waa kala tag wey.
Ahay, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik. Yaa kale? Haa, gabdhaha inta culummada loo wada, wiilasha loo sii wada, gabdhaha waa dhex gelin kartaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa aniga igu qiimo badnayd, waxaa igu qiimo badnayd afarta ragcadood oo laga hormarinayo duhurka.
Maasha Allah.
Iyo salaada duxaada, labadaasaan aada ugu dhegay, waana ku mahadsantiin, maasha Allah.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Dad badan baa gacmaha taagaya xagga gabdhaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa iigu saameynta badneed muxaadarada bilowgeeda sheekha kelmadda oo yiri salaada waa mawaacidka oo u dhexeeya ballanta u dhexeyso Ilaahay subxaanahu watacaala iyo addoonkiisa. Marka subxaan Allah, mawcidka Ilaahay aala leenahay waa fududeysanaynaa oo marka mawcid qurbaan hadda aan joogno camal isbitaalada iyo balamaha shaqada marka aan leenahay saacad habeen ha ahaato waqti walba waa u degdegeynaa.
Marka subxaan Allah, Ilaahay naxariistiisa baa, yani naxariistiisa baa waasicda ah baa anaga oo dhan ku ilownay mawcidka Ilaahay oo aan ku fududeysano adduunka inaan ka horumarsiino ee noogu shaydaanka noogu fududeeyey. Marka culimmada waxaan ka baryaynaa inuu noo duceeyaan insha Allah oo Ilaahay uu naga dhigo kuwo mawcidka ilaaliyo.
Aamiin, aamiin, jazaaka illaahu khayran. Nin baa la weydiiye oo la yidhi salaadaha aad u ilaaliya oo shanta salaadood iyadoon la adimin masaajidka sii taga, safka horena sii qabsada. Marka waxaa la yidhi, nin yahow, inaad salaadda sidan u ilaaliso oo sidan u dhowrto maxaa kugu bixiyey ama kugu keenay? Markaasuu yidhi, waan fakarayo, waxaan waayey buu yidhi, makhluuqaadkan yar iyo weyn iyo cid kasta cid aan maalin kasta shan jeer ku soo noqnoqdo oo ballanteeda aan intaan ballan la ballamo ballantii aan u imaado oo aan idhibsanin bal igu sii jeclaanaysa oon Ilaahay ahayn jalla jalaaluhu ayaan waayey buu yidhi. Taasaa waxay igu keentay inaan ku soo noqnoqdo Rabbigay jalla jalaaluhu oo aan weliba xilli hore aan masaajidka imaado. Ilaahay subxaana wa tacala ahlu salaad ha laga dhiga. Laba su'aalood baan kusoo gabagabaynaynaa, labadaba waxaan siinaynaa ragga insha Allahu. Su'aalahooda iyagu way yaraayeen, dumarka aad baad u mahadsan tihiin, xisadiinni waad qaadateen. Laba yacni laba mudaakhalo oo ragga ah.
Aniga waxa ii daawatay salaada, qofkii salaada mar walba tukado, mataqaana yowmulqiyaama inuu Ilaahay arki doono sida aan u aragno dayaxa. Taas ayay i daabatay aniga.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka fiikum, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Yaa kale?
Asalaamu calaykum sheekh. Media, dhalinyarada media. Waxaa qalbigayga taabtay, maasha Allah, markuu sheekh ka hadlayay in salaada ay tahay xiwaar ka dhexeeya addoonka Ilaahay.
Allahu akbar.
Markuu faatixada aqriyo, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin markaa dhahno, soo Ilaahay noogu jawaabayo, iyo sidaa ugu baahannahay inaan ku tadaburno, aan ku khushuucno, iyo sida aan markaan dad markaan la kulmayno, qof muhiim haddaan la kulmayno, waxaa waaye waa si fiican aan u dhegeysanaa hadalka, waan u yareynaa, tartiibaan ula hadalnaa. Ilaahayna uumay markaan la hadlayno inaan ku khushuucno oo aan maxaa yeelay si fasiix ahoo aan boobsiis ahayn aan ula hadalno oon xibaarka ku raaxaysano. Marka maasha Allah, jazaakum Allahu khayran.
Axsan Allahu ilaykum wabaaraka fiikum. Raalli ahaada, dad badan baa gacmaha u tahtaagan yihiin, laakiin wakhtiga ayaa aan inoo saamaxaynin in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, culummada inaan u mahad celiyo anigoo idinka wakiil idinka ah oon dhaho jazaakum Allahu khayran. Wallaahi erey kale oo ka qurux badan oo aan garanaya hadduu jirana waa idinka gudbin lahaa. Waxaan leeyahay, culummo Allah, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay khayr tanwiin ay saaran tahay oo min kulli jaanib ah Ilaahay ha idinku abaalmariyo ayaan leeyahay. Hooyaday Allah xifdiye, aad bay ahlu salaad u ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ii xifdiyo, aamiinna ii dhaha, iyo hooyooyinka kaleba. Hooyaday waxay dhihi jirtay, cadceeddii wataa dhacdoo la soo celin maaye ee nin mucasir dhaafay baan cadaab oga yaabaya. Ma ku celiyaa? Ma xifdinaysaan haddaan idinkugu celiyo? Waa sanad caali ah, hooyaday baan idinkaga soo naqliyey. Waa gaba yar. Cadceeddii iga daba qaada: cadceeddii wataa dhacdoo la soo celin maaye, nin mucasir dhaafay baan cadaab uga yaabayaa.
Cadaab uga yaabaya.
Waa salaatu lwustaa, waa salaatu lwustaa, waa salaatu lwustaa. Marka dadkeennii horena sidaasay ahaayeen. Salaadda ha la ilaaliyo. Waxaan rabaa in aan insha Allahu aniga iyo idinkaba ballan Ilaahay uu inagu og yahay inaan wada gallo insha Allah. Walaalayaal, ballan wallaahi dadka markay yacni arrinka isku adkeeyaan khayr badan baa loo malaynayaa. Siaan inta laga yaabo hadda ka hor inaad iga maqasheen, gabarh muslimadahan hadda ka hor kelmad ka jeediyey magaalada Moscow, waxay ahayd sanadkii 1993-dii. Markaasaan waxaan ku idhi, qofka muslimka ah ee allihii allayahow, 24 sac ayaysan ku dhaafin adigoon jus qur'aana akhrinin. Gabadhii baan waxaan kula kulmay waddanka Denmark 23 sano kadib. Waxay u tidhi, maalinkaa sidaad hadalkaa ii tidhi inaan cudurdaar qaboon qur'aan akhrin karin ma ogiya, hal maalin oo aanan jus qur'aana akhrin ima soo marin. Marka qofka markuu ballan adag uu galo.
Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xifdiyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Inaan salaada ilaalinno oon ku khushuucno inta yareen Ilaahay hor taagannahay, aanan meel kale ku mashquulin. Barnaamijka uu Sheekh Cabdikariin noo soo jeediyey ee ah salaada oo la xifdiyo, raatibadoo la xifdiyo, salaada duxada oo la tukado, witirka oon laga tegin, maalinta qofkii awooda in 3 maalmood maalintii la soomo, adkaaru sabaaxi walmasaa iyo adkaaru nowm iyo sayid listikfaar, inuu joogteeyo oo uu sheekha ka weeleeyo oo culummada salaada fadligeediiya ka weeleeyo. Yaa mustacid ahoo diyaar inta noloshiisa ka dhiman ilaalinaya? Anuu diyaar baan. Ciddii diyaar gacanta ha taagto. Ciddii diyaara, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, gacanta ha taagto. Allaha naga aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Kulankeeniin intaasuu inoogu dhan yahay. Sheekh Cabdulqani, ilayk.